Bayaan ay soo saartay wasaaradda horumarinta beeraha iyo xoolaha ee dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay xayiraad ku saartay xoolihii ooga imaan jiray dalalka Jabuuti iyo Suudaan, kadib markii markab ka soo baxay dalka Jabuuti 8-da bisha Oktoobar aynu ku jirno oo siday xoole ay tiradoodu tahay 2300 oo geela iyo sidoo kale 3943 neef oo adhiya oo laga helay xanuunka Rift Valley-ga, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano RVF. Markabkan oo lagu magacaabo Abuyaasir una rarnaa ganacsato u dhalatay dalka Sacuudiga ayaa dib loogu celiyey dalka Jabuuti oo markii hore ka yimid, kadib markii laga helay xanuunka Rift Valley oo ah mid ay dowladda Sacuudiga ka mamnuucday xoolaha xanuunkaasi qaba inaanay dalka Sacuudiga soo geli karin. Sidoo kale waxaa maanta dekadda magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga dib looga celiyey laba markab oo siday xoolo ay ka keeneen dalka Suudaan, xoolo ay ka keeneen dalka Suudaan, kadib markii laga helay isla xanuunkaasi, sida ku cad bayaanka ay dowladda Sacuudiga soo saartay. Waxaanay amar xayiraada ku rogtay xoolihii ooga imaan jiray dalalka Suudaan iyo Jabuuti. Haddaba suurtagalnimada in dekadda magaalada Berbera, oo ah dekadii loogu magacdaray xoolaha Soomaalida, muddo dheerna ay saarneed xayiraad dhanka xoolaha ah, in mar kale dib loo furo, maadaama oo xoolaha ugu badan ee seyladaha Sacuudiga lagu kala iibsada ay ahaayeen xoolaha Soomaalida iyo kuwa Suudaanta, islamarkaana ay dekadihii sababay in laga maarmo dekadda magaalada Berbera ay maanta dowladda Sacuudiga xayiraad kusoo rogtay. Waxaanu arrimahaas iyo sababta loo xayiray xolihii ka imaan jiray dalalka Jabuuti iyo Suudaan aanu wax ka weydiinay Cabdulaahi Aadan Wadaadiid oo muddo dheer kusoo jiray ganacsiga xoolaha, ahna xidhiidhyaha tijaarta Soomaalida iyo kuwa Carbeed.
Waxaan halkan nagu soo boqday qolada TV-ga annagoo mahadnaqayna. Waxaan halkan maanta ka sheegaynaa in markabkii laga celiyey Jabuuti oo siday xoolo dhan, allahuma salli calaa Maxamed, 2300 oo neef iyo oo geela iyo 3943 ariya oo u rarnaa ilaa lix ilaa shan taajir oo Sacuudiyiin ah, iyadoo maanta qaraar wasaaradda xanaanada xoolaha ama zaraacada ee Sacuudiga ay qaraar ka soo saartay oo ay leedahay: waxaan ogeysiinaynaa dhammaan tujaarta xoolaha soo waarida ee Sacuudiga meelay joogaanba inaan amar dambe oo xoolo lagu soo rari karo la soo saaray, qof kastoo xoolo soo rarayaan xoolo dambe kasoo raraynin dalalka markii hore oo laga joojiyo Suudaan iyo Jabuuti. Saddexdaa dal oo dhan waa isku nidaam. Xanuunkaasaa lagu helay Rift Valley-gaas, sida wargeyska ama wasaaraddu qortay. Xoolo dambena aan la soo rari karin bay leedahay wasaaraddu ilaa aanu amar dambe naga heshiin. Xoolahaasoo Jabuuti iyo kuwa Suudaanba loo joojiyey isku xanuun weeyaan. Marka arrintaa iyada ah oo runtii aad looga xumaado oo dhaqaalaheena iyo lafdhabarteenina, waxaa la doonayaa inaynu u fekerno oo aynu ka faa'iidaysano jaaniska casaa inayba khayr u tahay meelay joogaanba Soomaaliya oo dhan iyo Somalilandba inay ka faa'iidaystaan oo xoolaha tayadoodii iyo caafimaadkoodii iyo mustaqbalkooda laga fekero oo sida dowladaha adduunka kaleba u ilaaliyaan maslaxadda lafdhabartooda xoolaha. Xoolaheena aynu dib ugu fiirsano oo dhakhtare taya leh iyo xoolo taya leh oo aan xanuun dambe laynagu qabsan soo dhoofino. Waxaanan aada Ilaahay ka cawado dadkii xoolaha soo raray iyo dadka xooluhu u joogaan magaalada Jabuuti oo lailaa geel fara badan oo 4000 iyo 5000 ka badan baa jooga iyo ari. Ilaahay kuwaana ha u sakharo oo ha u fududeeyo.
In badan ayaad xoolahan ku dhex jirtay, in ka badan 30 sano ayaad khibrad u leedahay xoolaha. Seyladaha Sacuudigana xoolaha ugu badan ee la keeno waa xoolaha Soomaalida iyo kuwa Suudaanta. Maadaama xoolaha Soomaalidu ay kasoo dhoofi jireen Jabuuti, suuqii xoolaha Suudaantana uu furnaa oo maanta la xidhay, Suudaan iyo Jabuuti waa dekadaha sababay in Berbera laga maarmo. Maanta ma lase odhan karayaa jaaniskaasi dekadii magaalada Berbera ee muddada dheer xoolaha ka xanibnaayeen ee waqtiga xajka oo keliya laga soo dhoofin jiray waxaa suurtagal inay dib u furanto, maadaama xoolihii aanu Sacuudiga ka maarmayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u fiican runtii. Arrintaas waxay ku xidhan tahay dadaal Somaliland, sida ay juhdi u gelin lahaayeen oo ay ugusoo war usoo gudbin lahaayeen oo shuruudaha ay uga soo jawaabi lahaayeen. Waxana waa xidhiidhka kama soo hadho iyo tacaawunka. Marka haddii loo dad shaqada u jajaban oo shaqada yaqaana oo wixii shuruuda ee looga baahanya fuliya, halkan waxaan ka arka jaanis usoo noqon doono, fursad dahabina ay tahay. Maantana haddii dib loo furo Suudaan iyo Jabuuti inay Somaliland ka mid noqon doonto, insha Allah bismillahi karim. Xoolaheena waxaa loo baahan yahay inaanu xoolihii dhaqano oo tarmino. Xooluhu meelo fog bay ka yimaadaan. Innaga waxaa loo baahan yahay biyaha iyo dhulkeena iyo waxaynaba xoola ku abuurno. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo zaraacaduna ay xoog saaraan barnaamijyo, programme loo sameeyo sida adduunka u baraarujiyo oo World Banka iyo cid walba iyo WHO iyo cid walba u saacido oo caafimaad iyo tayo iyo dhiriba loo sameeyo, oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo zaraacadda iyo ay qorshe fiican ka qaataan. Sidaan maqlay waabay wadaan dadaal badan. Ta kale, mustaqbal xajku wuu kordhayaa maalinba maalin ka dambeysa. Iminka Baanka Islaamigu 2 milyan buu dalbaday, sanadka soo socda 3 milyan buu dalbanaya, ka ku xiga 4 milyan. Istraatijiga uu soconayo xooluhu ee xajaajtii muslimiinta u badanaysa, xooluhuna u badanaya. Marka doorkeena muxuu noqonayaa haddaynu nahay Soomaali meela joogtaba, Somaliland, Soomaaliya, meesha joogaanba, inaynu xoolaheena iyo lafdhabarteena iyo batroolkeena xoojino?
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga.